Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinka xalqadda habeen dambe Astaan Drama aad ka daawan doontaan ee taxanaha howlgalka gudaha. Haddii aad rabtid xalqadda caawa inaad haddeer sii ogaatid waxa dhici doona caawa marka Astaan ka daawanaysa, fadlan linkiga hoose descriptionka muuqaalka hoos ka fiiri ayaan idinkugu reebnay, waad ku dhufan kartaa, markaas halkaas ayaad ka daawan doontaa xalqadda caawa Astaan. Laakiin haddeer waxaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa xalqadda habeen dambe Astaan aad ka daawan doontaa insha Allah. Fadlan kanaalka ku cusub tahay subscribe saro, gambaleelkana ilaabin, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Xalqadda habeen dambe ah howlgalka gudaha Astaan ka daawan doontaa waxay ka bilaaban doontaa xalqadda caawa meesha ay ku dhammaan doontaa iyo halkaas ayay kasii bilaabanaysaa. Waana xilli Marti uu la hadlayay Jaleel, misena uu siiyey cibaankii Yaasir gurigiisii halka uu ka heli doono. Kadibna Marti markuu taleefaanka dambeeyey waxaa soo wici doonto Melik, waxayna ka codsanaysaa inuu u raadiyo qoyskeeda halka ay ka heli karto, gaar ahaan dhanka hooyada, qaraabadeedii, reer abtiyaalkeedii, habaryaalkeedii inay nool yihiin. Weliba habar ayay u sheegaysaa oo iyada habaryar oo ah. Waxay leedahay ciwaankeeda ii raadi, qoftaas inaan raadiyo ayaan rabaa oon booqdo, sidoo kaleetana wax badan waraysto. Kadibna Marti wuxuu usoo heli doonaa kombyuutarkiisa ayuu ka raadinaya, ilaa isaga uu u fududiyo inuu dhaqso qof walba ciwaankiisa gurigiisa meesha laga heli kara inuu dhaqso heli kara ayaa u fudud isaga. Kadibna markuu helo wuu soo siin doonaa, wuu sheegi doonaa, wuxuu leeyahay habaryarta ayaa jirta, gurigaas ayayna degan tahay, waadna baadigoobi kartaa, waad u tagi kartaa ayuu dhihi. Kadibna waxay u tagaysaa iyada, way go'aansanaysaa inay halkaas aado, laakiin isaga ayaa xoogaa la kaftami doona. Wuxuu leeyahay hadeer qoyskeeda ayaad heshay, waxaa laga yaabaa inaad aniga iilowdid oo aniga adig walaaltinimada sidaas ku dhammaato. Iyadana way canaanan doontaa, waxay leedahay aniyada mar walba walaalo ayaan nahay. Ugu dambeyn Melig way bixi doontaa, waxayna raacaysaa gaarigeeda ayay qaadanaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa in lasoo dabagalayo, sababtoo ah Jalaal ayaa horey usoo daba dhigay laba nin. Wuxuu dhahay gabadhayda mar walba la socda, dusha ka ilaaliyo, wax walba ay sameynaysan ilaaliyo, laakiin si aysan idin ogaanin oo inaad daba socotaan yaysan ogaanin iyada. Laakiin way fahmi doontaa inuu gaari soo daba socdo, gaarigaasna uu yahay ciidankii aabaheed ee Jalaal. Haddaba waxay sameynaysaa qorsho qaab ay meel eber ayay u diraysaa, meel muqaayid ayay gelaysaa, albaabka dambe ayayna ka bixaysaa, taxi kale ayay qaadanaysaa, gaari kale oo iyada ay ijaaranayso ama karaysanayso, sidaas ayayna ku bixaysaa. Waxayna aadaysaa gurigii habaryarteed loo tilmaamay oo cibaankii Marti uu siisay ee usoo booqato, wax badanna u weydiiso. Ciidankii Jalaal meel eber ayaa loo diray, siday u baadigoobayeen gabadhii way waanayeen, sababtoo gaariga intay ka degta ayay meel muqaayid gashay, muqaayidda albaabka dambe ayayna ka baxday, way qayantay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Sarbi iyo Daa'uud oo u imaan doonaan Jalaal, muqaayadii uu lahaa ayay ugu imaanayaan. Haddaba markay maqaayadda yimaadaan, Jalaal ayaa cibaankii uu ninkii Yaasir ahaa meeshii uu ku dhoomaleysanayay cibaanka laga heli karo ama guriga uu ku dhoomaleysanayay ayaa loo tilmaami doonaa ninkii Sarbi ahaa. Waxaana la leeyahay Sarbiyow, Yaasir halkan ayaad ka heli kartaa, Dhaban Cas ayuu afduubtay, meeshan ayuuna ku jira uu ku dhowmaaleysanaya, ninkaas soo qaariji ayaa la dhahayaa. Haddaba Sarbi ayay qaadan doona ciwaanka, sababto uu faraxsan yahay, ciil ayaa hayo, wuxuu helay ninkii uu raadinayay, sababtoo ah Yaasir wuxuu soo weeraray Sarbi qoyskiisii, xabado ayuuna ku furay muqaayadii ilaa Sarbi hooyadiis iyo walaashiis ay sigteen. Haddaba Sarbi ayaa ku dhaqaaqay, laakiin Daa'uud ayaa maseeraya. Wuxuu leeyahay aaba Jalaalow, aniga maad ii dirtid, maxaad Sarbi ugu diraysaa? Aniga ayaa Yaasir soo dilay, aniga ii dir hawshan ayuu leeyahay. Laakiin Jalaal ayaa dhihi doona adiga howl ka weyn hawshan ayaad ii qabanaysaa, ee hawshan Sarbi ayaa ku filan. Sarbi wuu soo dhaqaajin doonaa, wuxuuna soo aadi doonaa dhanka iyo Yaasir siduu kusoo qaban lahaa ama ku dili lahay. Dhanka kaleeta Jalaal wuxuu damacsan yahay qorshe kaleeta oo qorshahan qorshe ka weyn ayuu rabaa Daa'uud inuu u diro, laakiin qorshaha uma sheegayo. Gaari ayay soo wada qaadan doonaan isagii Daa'uud. Wuxuuna leeyahay arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego, arrinkaas muhiimkaana adiga ayay qabanaysid ayaa laleeyahay Daa'uud. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Sarbi oo imaan doona meeshii loo tilmaamay uu Yaasir ku dhowmaaleysanayay, laakiin Yaasir iyo ciidankiisii iyo Dhaban Cas oo u afduubnaaba meesha way ka guureen, wayna bedeshteen aaggii, sababtoo ah xilli hore ayaa la fahmay in uu Sarbi soo socdo. Haddaba Marti uu ogaa in Sarbi meeshaas uu aaday, sababtoo ah Marti taleefaanka ayuu Jalaal ku weydiiyey, wuxuu dhahay ninka Sarbi ah miyaad howshan u diraysaa ayuu dhahay. Jalaalna wuxuu dhahay haa, Sarbi ayaan u dirayaa. Haddaba Marti ayaa isagana meesha ciwaanka ilan isaga buu yaqaanaa, waa qofka soo gudbiyay, meesha ayuuba kaga sii horeeyaaba, Sarbi ayuu meesha kaga sii horeeyay. Isagii Sarbi ayaana meesha biskoolad isku fiifiiqi doonaan oo midba midka kale wuxuu leeyahay maxaad halkan ka samaynaysaa iyo maxaad halkan ka samaynaysaa. Ugu dambeynna qofkii ii rabeen way weynayeen, sababtoo ah Yaasir ayay labadoodaba u yimaadeen. Yaasirna meesha ma joogo, Dhaban Caskii uu afduubnaa iyo ciidankiisi kulli way ka gureen meesha, wayna bedeshteen. Ugu dambeyn Sarbi wuxuu heli doonaa lambare iyo ciwaana meesha yaalaan Dushiisii wuuna calaamaysan doonaa, wuu qorqoranaya, kadibna wuu soo baxayaa. Wuxuu la kulmi doonaa Taliya Yuusuf. Taliya Yuusuf ayuu ku wareejin doonaa lambaradii iyo ciwaanadii. Wuxuu leeyahay, meesha markaan tegay Yaasir iyo kulli waa ciidankiisi waan ka waayey, laakiin lambaradan ayaan soo helay. Taliya Yuusufna markuu lambaradii baaray, wuxuu mid ka mid ah wuxuu noqday wiilkiisii ayuu noqday wiil, laakiin isaga ma og wiilkaas inuu dhalay. Wuxuu dhahay, xaaskaygii hore aan kala tagna wiil ay dhashay waayo wiilkan Yaasir ayuuba la shaqeeyaa miya? Markaas ayuu Taliya Yuusuf halkaas ayuu ku ogaan doonaa in xaaskiisii wiilka ay dhashay uu la shaqeeyo, misena ganacsi xun uu la sameeyo dadkan Yaasir ah. Laakiin wiilkaasi burcad ma ahan ee waa isagana boolis qarsoon waaye, mana oga Taliya Yuusuf arrinkaasi. Waa boolis qarsoon, wuxuuna rabaa Yaasir ciidankiisi siduu kusoo qaban lahaa. Nin kale oo tali ah ayuuna la shaqeeyaa wiilkani. Ugu dambeyn Sarbi uu soo bixi doonaa, wuxuuna halkaas ku ogaanaya wiilkaas inuusan waxba yeeleynin, laakiin u digayo uu si uu howshaas faraha kala baxo. Wiilkaas u dig ayuu leeyahay, dilin, xaaskaygii hore ayaa dhashay, laakiinse waxa gacan qaad ha u samaynin, laakiin u dig ayuu dhahayay. Sarbina sidaas ayuu go'aansanaya, uu soo dhaqaajinaya. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa hooyada Jalaal oo marays oo murugaysan, waxaana la joogta gabadhii kale ee iyada isoo korsatay oo Sarbi oo walaalaha ahayeen. Hooyada Jalaal ayaan dhahnay, waan qaladna, waa hooyada Sarbi ayaan ka wadnaa. Hooyada Sarbi way murugaysantahay, sababtoo ah muqaayadeedii ayaa lasoo weeraray, wiilkeedii iyo gabadheeda iyadoo la joogta ayaa xabado lagu furay, wayna sagatay, wayna welwelsan tahay. Waxay kaloo ka welwelsan tahay wiilkeeda Sarbi arrimahan uu ku guda jiro. Waxay sidaas awgeed waxay go'aansatay inay muqaayadii xirto. Dhanka kaleeta gabadha ayaa dejinaysa oo leh, hooyo, sidaas ma ahan, walaal Sarbi waan ku kalsoonahay. Ujeedka uu Jalaal oo la shaqeynayo ujeed kale waay, ee ma ahan lacag darteed iyo foolxumo wado xun uu qaaday ma ahan, ee ujeed kale ayuu leeyahay. Isdeji ayay leedahay, wiilkaada ku kalsoonow, aniga boon ku kalsoonahay. Kadibna hooyada ayaa soo wici doonta wiilkeedii Sarbi xilli uu mishinkan ku guda jiro, howlahan kale ku guda jiro. Waxay leedahay, wiilkeygiiyo Jalaal maxaad ula shaqaysaa? Ma ujeedo gaar ah ayaad leedahay? Runtii ii sheeg ayay dhehaysaa. Isagana waxba uma sheegi karo oo hooyo, Jalaal aniga ujeedo gaar ah ayaan ka leeyahay, ee wadadan xun ujeedo ayaan u qaaday oo muhiim ah ma dhahay, ma dhihi karo, waxba uma sheegi karo. Marka sida awgeed uu ka aamusnaanaya oo kaliya wuxuu leeyahay, hooyo, igu kalsoonow aniga. Halaas unbuu jawaab uga dhigay. Iidan way sii murugaysan tahay. Waxay dhehaysaa, maanta kadib kuma dhalin, wiilkaygina matiid ayay dhehaysaa, sidaas igu nabadgeli. Taleefaankana way ka daansanaysaa. Ugu dambeyn waxay soo Sarbi ayaa soo bixi doona mar labaad. Wuxuu kusoo laabanaya taliyihiisi isla goobtii ay ku kulmeen. Wuxuu ka murugaysan yahay hadalkii hooyadiis ee dhahday inuusan runta u sheegi karin. Wuxuu leeyahay, taliye, hooyadii waxba uma sheegi kara ee maxaan sameeyaa? Taliye Yuusuf ayaa dejin doona Sarbi, wuxuuna leeyahay, arrinkani ma sheegi kartid, sir ayay ahaanaysaa, isdeji ayuu leeyahay. Qorsheyna markaan gaarna ayay hooyadaa wax walba ogaanaysaa, isdeji ayay leeyahay. Sidaas ayayna ku kala tegi doonaan labadooda. Marti wuxuu helay telefon ama mobile ayuu ka helay meeshii isagay Sarbi ku wada kulmeen ee Yaasir ka wada raadinayeen. Markay Yaasir wada waayeen ayay meesha kasoo tagayeen, laakiin Marti intuusan soo bixin ayuu kursiga dushiisa ka arkaa mobile. Mobilekaas ayuuna soo qaadi doonaa, baaritaan ayuuna ku sameynaya mobilekaasi. Dhanka kaleeto Taliya Yuusuf wuxuu ogaan doonaa inuu jiro wiil uu dhalay, sababtoo ah xaaskiisii hore ayay dib u kulmayeen, meel muqaayad ayay ku wada kulmayaan iyadoo murugaysan. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa in wiilkaas uu wiilkii iyada dhashay uu isaga aabbo u yahay. Arrinkaas ayuu aad uga naxi doonaa, wuxuuna wici doonaa, si deg deg ah ku wici doonaa Sarbi. Wuxuu leeyahay Sarbi, ilaan wuxuu mar labaad soo ogaaday meesha uu Yaasir ku nool yahay, ilaan guriga hore uu ka guuray Yaasir. Wuxuuna Yaasirna waxaa uu afduuban Dhaban Cas iyo saaxiibkiisii. Haddaba Yaasir wuu soo bixi doonaa, qorshe ayuuna kusoo baxaya, qorshahaas oo ah Dhaban Cas taleefankiis ayaa lasoo wacaya. Waxaa soo wacay Tali Yuusuf wiilkiisii askariga ahaa, sababtoo ah wiilkaasi howlgal ayuu ku jiraa, waana askari qarsoon, cid ogna ma leha marka laga reebo hooyadiisa iyo ciidanka uu la shaqeeyay iyo Tali Yuusuf oo hadeer ogaaday. Haddaba wiilkaasi wuxuu rabaa inuu lacag ku wareejiyo Yaasir si uu qorshe u been ah. Wiilka lacag ayuu wadaa, badeeco ayuuna rabaa inuu ka kala bedeshto oo ganacsi dhankiisa. Ninka Yaasir ayay rabaan inay qorshe u degaan, sababtoo ah qorshahan booliska ayaa wato, wiilkana booliska ayuu la shaqeeyaa. Lacag ayuu wadaa, Yaasir ayuu lacagtaasi inuu sii rabaa si uu badeeco uga bedeshto, waana qorshe booliska wataan. Kadib waxaa wada hadli doonaan Dhaban Cas iyo wiilka. Wuxuu leeyahay, niyow, balantii aaw? Intayn isku ogeyn lacagtii waan wadaa, intay ku kulannaa? Kadibna Dhaban Cas waxaa taleefaanka ka tafi doona ninkii Yaasir ahaa, wuxuuna la heshiin doonaa wiilkii. Wuxuu leeyahay, aniga Yaasir ah ayaa ku imaanayo ee isdeji, intayn ku joogta, lacagtan ma wada haddaba anaa ku imaanaya, meeshaas igu sii sug ayuu dhahayaa. Dhanka kale Serbi isagana wuxuu ogaaday In kulankan uu jiro. Sidoo kaleetana meesha labaad uu dhab Yaasir ku dhuumaleysana ayuu ogaaday, sababto oo tookadii hore ayuu ka fagtay, tookadan inuu ka fagta ma doonayo, sidii toos ayuuna meesha usoo aadaya. Laakiin mar walba Serbi waxaa daba socda ninkii Marti ahay oo walaalkiisa ahay, mana isogaan inay walaala yihiin. Marti mar walba wuxuu daba socdaa Serbi, wuxuu rabaa inuu gacan ku dhigo isagoo fal dambiyeed ku guda jiro, sidaasna uu ku xiro. Haddaba markuu soo dabagalay Serbi isagoo howshan ku guda jiro oo dhuumaleysanaya oo raadinaya Yaasir iyo ciidankiisa meeshii ku jiraan, ayuu si lama filan ku arki doonaa Yaasir oo dilay wiilkii Taliya Yuusuf oo xabado ku dhuftay. Taliya Yuusuf wiilkiisana dhulka ayuu yeelay, xabado ayaa lagu dhuftay. Yaasir lacagtii ayuu qaadanayaa, Taliya Yuusufna wiilkiisa wuu dilay, meeshan uu ka cararaya. Inta aan wiilka la dilin ka hor uu Serbi wadada kusoo jira, waxaa soo wici doona Tali Yuusuf. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, Tali Yuusuf oo naxsan ayaa Serbi soo wacay, wuxuuna leeyahay: "Serbiyo, wiilkaas anigaa dhalay ee ogow, hadeer ayaan ogaaday inaan aniga dhalay, hooyadiis ayaana ii sheegtay ee wiilkaas yuusan waxba gaarin, waa wiilkayga, ii ilaali," ayuu dhahaya. Serbina wacad ayuu ku maraya inuu wiilkaasi ka taxadari doono, inkastoo marka hore uu ka naxi doono hadalkaas, sababto oo lama filan ayay ku noqonaysaa in wiilkaasi uu noqday wiilka taliyihiisa Yuusuf. Haddaba Serbi markuu soo baxo, wuxuuba arki doonaa wiilkii oo dhulka yaala, xabadana lagu dhuftay, Yaasir ayuuna ku dhuftay. Yaasirna lacagtii ayuu la fakanayaa. Yaasir markuu faktay, inkastoo xabado lagu furi doono isaga naftirkiisa, Yaasir garabka ayaa xabad kaga dhacaysa oo Serbi ayaa dhaawacaya. Dhanka kaleeta, Serbi oo naxsan, wiilkiina dul taagan, waxaa imaan doona Marti oo biskoolad wato. Sidaan hore idinkuuga sheegnay, Marti isagana wuxuu soo daba socday Serbi oo mission ayuu ku gaadayay fal dambiyeed isagoo ku guda jira si uu xiro. Haddaba wuxuu arki doonaa Serbi oo biskoolad wato, wiilkana dhulka yeelo, xabad lagu dhuftay, wiilkana ma dhiman, uu suuxsan yahay. Haddaba wuxuu leeyahay Marti waxa biskoolada iska tuur ayuu leeyahay. Serbi ayuu la hadlaya. Biskoolada markuu Serbi tuuro, Serbi wuxuu ku dooday inuusan wiilkan isaga dilin uu Yaasir dilay, arrinkanna uusan shuqul ku lahayn, arrimahaas oo dhan waxba igama gelin ayuu dhahaya Marti. Kadibna wuxuu la soo bixi doonaa jeebadii, gacmaha ayuu ka xiri doonaa. Wuxuu leeyahay: "Maanta kadib waad xirantahay Serbiyo, waxaan kugu xirayaa dilka aad dishay wiilkani." Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Serbi oo naxsan oo yaaban, falkan isaga ma geysanin oo wiilka ma uusan dilin, laakiin Marti wuu ku nabay. Wuxuu dhahay: "Aniga ayaa kugu arkay adoo biskoolada dul taagan, wiilkan adaa dishay, waana ku xiraya." Khalaas, xalqadda halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 48aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Habeen dambe aad Astaan ka daawan doontaan. Caawa xalqadda aad daawanaysaan dhacdooyinka dhici doonana linkiga hoose ka daabo oo qaybta descriptionka ayaan idinkugu reebna. Waa mahadsantii, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.